أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Haddaba daawade, haddii uu ku qanciyo muuqaalkan soo socda, like, share iyo subscribe-ta nagu caawiya si ay dhiirigelin inoogu noqoto, una soo badino fiidiyoyaal iyaga oo kale ah. Mahadsanidin. Aabe caaqil ahaa ayaa geeridiisii soo dhowaatay. Markaas ayuu la dardaarmay wiilashiisa. Waa uu isku wada yeedhay, waxa uuna ku yidhi, wiilashaydaay, si fiican ii dhegaysta. Marka aan dhinto kadib gurigan aan hadda ku jirno dumiya, hoostiisana qoda. Waxaa ku jiro wax idin anfacaya. Hantina gurigaas keliya ayay ka haysteen. Markii uu odaygii dhintay, wiilashii waxay bilaabeen in ay dumiyaan gurigii, kadibna ay qodaan hoostiisa. Waxa ay qodaanba ugu dambeyn waxay ka soo saareen warqad ay ku qoran tahay, shaqaysta, rag baa tihiine. Mid ayaa qurbaha aaday, markaas ayuu gabar Faransiis ah guursaday. Aabbihiis ayaa maqlay oo ku yidhi, kaama yeelayo in aad gabar gaal ah guursato. Wiilkii wuxuu yidhi, aabbo, aniga iyo xaaskayga ayaa isla imaanayno, wax walbana waan ku fahamsiinayaa markii aan imaano. Gabartii waxay bilowday odaygii duqa ahaa in ay xanaanayso, cidiyaha ka jarjarto, masaaj ay u samayso, subax iyo galabna shaax bay siin jirtay. Wiilkii ayaa isbuuc kadib aabbihiisa weydiiyey, aabbo, haye ka waran gabadha? Aabbihii wuxuu yidhi, wiilkaygiiyow, haddii gaal jiro waa hooyada.